Ma og tahay in dunidu ay maanta qarka u saaran tahay isku dhac weyn oo aan horay loo arkin? Ma og tahay in ninkii sheeganayay inuu dunida gariiriyo ee Donald Trump uu maanta dib u gurasho layaab leh ka sameeyey hanjabaadihiisii gantaalaha ahaa? Maxay tahay sirtii ka dambaysay inuu si degdeg ah u raadiyo wadahadal uu la galo Iiraan? Xilli dalka Iiraan uu gebi ahaanba beeniyey inay wax wadaxaajood ah jiraan, waxaa jira qorshe qarsoodi ah oo lagu ruxayo xididada kaabayaasha tamarta ee gobolka Khaliijka. Haddii aad u malaynayso in dagaalku ku kooban yahay dhulka, ka fakar mar kale. Xisbullaah ayaa bilaabay mawjado weerar ah oo tiradoodu gaarayso 779 weerar oo lala beegsaday dhulka ay haystaan Yuhuudda. Maanta, Sirta Media waxay kuu soo bandhigaysaa xogaha qarsoon ee ka dambeeya gariirka ka socda marinka Hurmus iyo sababta ay quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Maraykanku isugu khilaafsan yihiin masiirka Ukraine iyo Iiraan. Ha dhaqaaqin, waayo waxaad maqli doontaa xaqiiqooyin kulu ridi doona kursiga aad ku fadhido. Warar hadda naga soo gaaray ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka laabtay hanjabaado culus oo uu horay ugu soo saaray inuu burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Trump oo markii hore u muuqday mid doonaya inuu dab qabadsiiyo gobolka, ayaa hadda bilaabay inuu sheego inuu diyaar u yahay wadaxaajood uu la galo hoggaanka Tehraan. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiganaysa ilo wareed xog ogaal ah ayaa si kulul u beenisay sheegashadaas. Ilo wareedka ayaa sheegay in Trump uu dhabarka u jeediyey hanjabaadihiisii kadib markii uu dareemay in Iiraan ay u diyaarisay jawaab ka baxsan male awaalkiisa. Ma jiraan wax wadahadal ah oo socda, waxaana muuqata in Maraykanku uu dareemayo daciifnimo weyn xilli ay saaxiibadiisa gobolka ku jiraan xaalad cabsi ah. Siyaasiyiin sare oo u dhashay dalka Bakistaan ayaa ka hadlay xaaladda hadda taagan, iyagoo sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay weli ku jiraan xaalad naxdin iyo yaab leh oo ay ka qaadeen jawaabta lama filaan ka ah ee Iiraan. Sida uu sheegay siyaasigan reer Bakistaan, qorshihii ahaa in Iiraan lagu godoomiyo gudaha ayaa fashilmay, waxaana hadda muuqata in Iiraan ay gacanta sare leedahay. Dhanka kale, safaaradda Iiraan ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in lacago laga qaado maraakiibta maraya marinka Hurmus. Waxay ku tilmaameen warkaas mid sal iyo raad toona lahayn oo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo sumcadda Iiraan ee dhanka amniga badaha. Marinka Hurmus waa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan dunida, waxaana mara 20% ka mid ah saliidda dunidu isticmaasho. Warbaahinta afka Yuhuudda ku hadasha ayaa qiratay dhacdo argagax leh. Waxay sheegeen in ururka Xisbullaah uu qaaday mawjado weerar ah oo gaaraya 779 weerar. Weeraradan oo isugu jira gantaalaha riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhulka dhigay nidaamka difaaca ee Yuhuudda. Tani waxay muujinaysaa in awoodda iska caabintu ay gaartay heer aan horay loo arkin, iyadoo magaalooyin dhowr ah oo ay haystaan Yuhuuddu ay noqdeen meelo cidlo ah. Magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa iyaduna soo saartay bayaan kulul. Waxay sheegeen in xogta ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedka ee ku saabsan isweydaarsiga macluumaadka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka ee ku saabsan arrimaha Iiraan iyo Ukraine ay tahay mid aan sax ahayn. Ruushku wuxuu si cad u sheegay in xiriirka uu la leeyahay Iiraan uu yahay mid istiraatiiji ah oo aan cidna gorgortan kala galayn, gaar ahaan xilli ay socoto colaadda Ukraine. Si aan u fahanno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Gobolka Gacanka Khaliijka wuxuu ahaa xudunta colaadaha tan iyo sannadkii 1979 markii ay dhacday kacdoonkii Iiraan. Tan iyo xilligaas, tartanka awoodda ee u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka wuxuu ahaa mid joogto ah. Dagaalkii dhexmaray Iiraan iyo Ciraaq ee socday 8 sano, wuxuu baray Iiraan sida loogu adkaysto cunaqabataynta iyo sida loo dhisto awood ciidan oo isku filan. Maanta, weerarka ay Israa'iil ku qaaday xarunta gaaska ee South Pars ee dalka Iiraan wuxuu dhalay aargoosi ballaaran. Iiraan waxay kordhisay cadaadiska ay ku hayso dalalka Khaliijka ee saaxiibka la ah Maraykanka, iyadoo u sheegtay in haddii dhulkooda loo isticmaalo weerar ka dhan ah Iiraan, ay iyaguna noqon doonaan bartilmaameed. Macaamiisha sharafta leh ee Sirta Media, waxaan aragnaa in khariidadda siyaasadeed ee dunidu ay isbeddelayso. Ma dhabbaa in Trump uu ka cabsaday Iiraan? Mise waa xeelad kale oo cusub? Mawjadaha 779 ah ee Xisbullaah ma yihiin bilowga dhammaadka awoodda Yuhuudda ee gobolka? Dagaalka tamarta ee ka bilowday South Pars iyo cadaadiska lagu hayo dalalka Khaliijka ayaa horseedi kara in qiimaha saliidda dunidu uu cirka isku shareero, taas oo keeni karta burbur dhaqaale oo caalami ah. Sidee u aragtaa adigu? Ma u malaynaysaa in dunidu ay ka badbaadi doonto dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe?
Haddii aan hoos ugu degno xaaladda ka taagan biyaha caalamiga ah, gaar ahaan marinka Hurmus, waxaan aragnaa in jawigu uu yahay mid aad u kacsan. Safaaradda Iiraan waxay si cad u sheegtay in eedeymaha sheegaya inay lacago ka qaataan maraakiibta halkaas maraysa ay tahay been abuur qaawan oo laga soo abaabulay xafiisyada sirdoonka ee reer galbeedka. Taariikhda marinka Hurmus waa mid soo jireen ah, waa dhuunta ay ka neefsato tamarta adduunka. Iiraan waxay maanta fariin cad u dirtay dalalka dariska la'ah ee ku yaalla gacanka Khaliijka. Fariintaas oo ah, haddii aad dalkiina u oggolaataan in laga soo weeraro Iiraan ama aad gacan siisaan cadowga Yuhuudda, ogaada in kaabayaashiina tamarta ay noqon doonaan kuwa xiga ee la gubayo. Tani waxay keentay in madaxda dalalkaas ay hadda bilaabaan inay ka fogaadaan isbahaysiga Maraykanka, iyagoo ka baqaya in dhaqaalahooda oo ku dhisan saliidda uu ku burburo hal habeen gudaheed. South Pars, oo ah goobta laga soo saaro gaaska ee Iiraan oo ay Yuhuuddu weerartay, waxay noqotay barta uu ka bilaabmay isbeddelka weyn ee awoodda gobolka. Warbaahinta looga hadlo luqadda Cibraaniga ee ay isticmaalaan Yuhuudda ayaa si argagax leh u qiratay in ururka Xisbullaah uu qaaday mawjado weerar ah oo tiradoodu gaarayso 779. Dadka faaqida arrimaha ciidanka waxay isweydiinayaan sidee urur yar uu awood ugu yeeshay inuu gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qariyo difaaca casriga ah ee Yuhuudda. Taariikhda Xisbullaah waxay ina tusaysaa inay ka soo kabsadeen dagaalo badan, balse markan waxay isticmaalayaan xeelad cusub oo lagu magacaabo dagaalka daalka. Weeraradan 779-ka ah ma ahan kuwo hal mar dhacay, balse waa kuwa isxigxiga oo loogu talagalay in lagu gariiriyo nafsadda askarta Yuhuudda iyo dadka degan magaalooyinka la haysto. Tani waxay dhalisay in boqolaal kun oo Yuhuud ah ay u cararaan godadka hoostiisa, halka kuwo kalena ay dalka isaga cararayaan. Sirta Media waxay xog ku haysaa in gantaalaha la isticmaalayo ay yihiin kuwo cusub oo lagu farsameeyey gudaha Iiraan, kuwaas oo aan la aqoonsan karin raadaarada Maraykanka. Halkan waxaa ka muuqata ciyaar siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Moscow, oo ah xarunta dalka Ruushka, waxay si cad u diiday sheegashada Maraykanka ee ah inay jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo looga hadlayo masiirka Iiraan iyo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in macluumaadkaas ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo loo isticmaalayo in lagu abuuro jahawareer dhex mara xulafada iska caabinta. Ruushka iyo Iiraan waxay hadda dhisayaan isbahaysi cusub oo dhanka milatariga iyo tamarta ah. Taariikh ahaan, Ruushka iyo Iiraan mar walba isku dhinac ma aysan taagnayn, laakiin hadda waxaa mideeyey hal cadow oo ah Maraykanka. Isweydaarsiga macluumaadka ee u dhexeeya labadan quwadood wuxuu halis weyn ku yahay danaha reer galbeedka ee ka jira Bariga Yurub iyo Bariga Dhexe. Sirta Media waxay kuu xaqiijinaysaa in Ruushku uu hadda Iiraan ka caawinayo nidaamka difaaca cirka ee ugu casrisan si ay isaga difaacaan hanjabaad kasta oo ka timaada Donald Trump ama Yuhuudda. Waxaan ku soo xiraynaa warbixintan kulul su'aasha ugu weyn: ma halkan baa u dambaysa awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe? Dib u gurashada Donald Trump ee uu uga laabtay hanjabaadihiisii kaabayaasha dhaqaalaha iyo sheegashadiisa ah inuu doonayo wadahadal waa astaan muujinaysa in nidaamkii hore ee Maraykanku uu daciifay. Iiraan maanta ma ahan tii sannadkii 1980-meeyadii, waa quwad gobol oo leh saaxiibo aamin ah iyo hub casri ah. Haddii dagaalku sii kordho, waxaan markhaati ka noqon doonaa isbeddel weyn oo ku yimaada qiimaha nolosha ee adduunka oo dhan. Haddii hal gantaal uu ku dhaco ceelasha saliidda ee Khaliijka, ama haddii marinka Hurmus la xiro, dunidu waxay geli doontaa madow iyo gaajo. Sirta Media waxay idiin soo gudbinaysaa digniintan: isku diyaariya xilli cusub oo ay awooddu u wareegayso dhanka bari. Macaamiisheena sharafta leh, ma u malaynaysaan in Trump uu dhab ka tahay nabadda uu raadinayo, mise waa xeelad uu rabo inuu wakhti ku kasbado? Maxay noqon doontaa jawaabta xigta ee Iiraan haddii ay sii socdaan daandaansiga Yuhuudda? Aragtidiina noogu reeba qaybta faallada, waayo rayigiinnu waa noo muhiim. Halkaas waxaa ku dhammaaday warbixintii maanta ee Sirta Media. Waxaan idiin soo bandhignay xaqiiqooyin aan meel kale laga helin iyo falanqayn qoto dheer. Ha iloobina inaad la wadaagtaan asxaabtiina si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa wararka been abuurka ah ee dunida lagu sifeeyo. Halkani waa Sirta Media, halka sirta laga fashiliyo, xaqiiqadana lagu ifiyo. Ilaa iyo casharkayaga dambe, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Ha moogaan wararkayaga dambe, subscribe saar kanaalka Sirta Media, gambaleelkana riix si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha qarsoon ee aan dunida lala wadaagin. Halkani waa Sirta Media, halka ay xaqiiqadu ka soo burqato. Ilaa mar kale, nabadgelyo.